Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada, Jimca mubaarak. Barnaamijkan waa barnaamijkayni toddobaadlaha Jimcaha ee ka baxa telefishinka Nuurka Bulshada. Barnaamijkan waxaa loogu magac daray dhacdooyinka toddobaadka, kaasoo inta badan aan kusoo qaadanno dhacdooyinka dhaca Soomaaliya, sida dhaca, dilka iyo wixii la halmaalaa. Toddobaadkan waxaan idiin haynaa dhacdooyinkii ugu yaabka badnaay. Bal marka hore muuqaalkan ila daawo.
Eedaan la yaabe arxankeedu darhana islanimada guudnimo ma.
Waad aragtay muuqaalka koowaad, waadna ka bogatay. Waa eeddo caruur yar ee looga tegay, sida arkaysu dhibaataynayso. Eeddaan la yaabay arxankeedu daranaa. Markii ay fanaaniintu ay ku qaadayeen heesaha, dadku qaar waxay u arkayeen in dhibaatada caqabad lagu yahay dhanka eedada, balse waxaa xaqiiqa noqotay inay eedda marnaba aynan soo dhowaanin. Balse muuqaalka labaad aan kuu sii daynayaa. Kana waa burcadda magaalada, kuwaasoo inta badan dadka taleefanyada ama moobeelada ka gurubsadaan ugana qaataan mindida ama baangada. Saad ugar og tahay, wiilka yarkaa waa arkaysa intuu lasoo carariyey oo geed la fuliyey moobilkii, wayna uga daba tageen, wayna kasoo dejiyeen, dhowr tooreyna waa ay ku dhifteen sida aad arkaysiinba. Balse dhacdooyinkan iyo dhacdooyin kaleba Soomaaliya waa ay ku soo badbateen. Maamadan idiin muuqato waa xogay madax ayaa looga jiraa, balse waxa ay samaynayso mootooyinka ayay waxay la dul tagtay inay ku dhifato baangada ama mataqaanaa geedka loo yaqaana faashka. Mooto bajaajku waxay ku dhifatay darbaar ku dhifatay faashka. Ninkii mootoolaha dulqaadka ayuu sameeyey, hortiisa uu sii carariyo, barkii wuxuu dareemay in maamada aysan maamo caadi ahaynin. Dhacdooyinada dhaca toddobaadka ayay kamid aheeday maamadan, sida aad arkaysiinba. Ugu dambeyntii mootadan idin muuqato waxay samaynaysaa baakin ayay soo gelaysaa, wiil ayaa kasoo boodayo. Isla daqiiqada wuxuu halkaas hareer u qaban doonyaa neefka erigu halka daaqayo, isla markiina mootada ayuu saarayaa. Waxay ka mid tahay dhacdooyinka magaalada Muqdisho inta badan ka dhacdo, laguna sameeyo mootooyinka. Ila daawobal. Waad aragtay mootadii, wiilkii isla markiiba neefka eriga ayuu saartay. Balse dhacdooyinkan iyo dhacdooyin kale toddobaadkiiba mar baan soo gudbinaa. Muuqaalkan sii sheergaray, beejkan hadduu follow ku hayn soo follow garay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad jimco wanaagsan.